Kale ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan horta aada uga mahadnaqayaa Commissionka Maamul Wanaagga hawshaa fiican ee ay soo qabteen, waayo maanta waxaan nool nahay cahdi datada iyo researchka adeegsigiisu uu muhiim yahay. Waxaa la yidhahda waa data driven development, oo horumar ay xog hogaaminayso. Waa cahdiga aynu maanta marayno. Marka in research la isticmaalo oo go'aanadaada lagu saleeyo research waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Annagu haddaanu nahay wasaaradda qorshayntana, waxyaabaha aanu dhiirigelinaa waxa weeye in dhaqanka institutionska dowladda uu noqdo mid go'aanada lagu salaynayo xog iyo dhab, ee aanu noqon wax la iska gaadhayo. Marka intaanan waan u soo noqon doonaa sida ay iskugu xidhan yihiin waxaan qabanno iyo waxa aad qabanaysaan, laakiin waxaan jecelahay in aan dhowr arrimood oo technically, farsamo ahaan, aan comments ka yar bixiyo hawshaa fiican ee ay soo present gareeyeen. Waayey, markaan ka hadlayno xagga ciwaanka, waxaan odhan karaa dowlad markaan leenahay, dowladdu magacu waa yar waa generic, waa guud, waa magac guud weeye. Waxaa ka mid ah dowladihii hoose, waxaa ka mid ah dowladdii dhexe, executive-kii, waxaa ka mid noqon kara hay'adaha dowladdii kale, maxaan ku idhahdaa, baarlamanka iyo waxaasoo dhan. Markaa way wanaagsanaan lahayd xagga titleka marka laga hadlayo in dowladda markaan leenahay specifically waxaan u jeedno aynu halkaa ku sheegno, ma executive baan ka hadlaynaa ma maxay, ama gudaha baanu ku sheegno, aad bay wanaagsanaan lahayd. Qodobka labaad ee aan iyadna ku talin lahaa waxa weeye in definitionska ama qeexista kelmadaha conceptska ah in iyadana lagu daro. Tusaale ahaan, agaasimihii baa ka dhawaajiyey decentralization. Markaan leenahay waa conceptka muhiimka ah ee uu daraasaddu ka hadlayso. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in definitionka ama qeexistiisu ay ku bilaabantaba marka u horeysa, si layskula wada fahmo waxaynu uga jeedno decentralization ama maamul daadaji waxaan ugala wada jeedno. Waa qodobka kale ee isaguna aan aada ugu talin lahaa waxa weeye laba arrimood baynu iminka eegaynaa xidhiirka ka dhexeeya. Waxaynu eegaynay maamul wanaagga, maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo adeeg bixintu wanaagga ay yeelanaysaynu ka eegaynay, laakiin waxaan ka eegaynay xagga hay'adaha dowladdaynu ka eegaynay. Way wanaagsanaan lahayd, halka xikmadda ku jirtaana waa taa, in laga eego dadka, xagga dadka. Iminka xagga dowladdaynu maamul wanaagga iyo kaga nimidnay. Marka daraasadiina labaad waxaan jeclaan lahaa inay xagga dadka ka timid, dadku siduu ugu qanacsan yahay maamulkii adeegii dowladdu bixinaysa, siduu ugu qanacsan yahay. Iminka waxaanu kaga nimi xagga ministriesanu kaga nimidnay. Marka way wanaagsanaan lahayd in xagga hoosena laga yimaado, dadka lagaga yimaadana aad baan ugu talin lahaa. Waxaan aad iyo aad se aan idinku hambalyeynayaa in nidaamka iyo go'aanada iyo dhaqanka xogta la isticmaalayo inaad horseed ka tihiin institutionska dowladda. Taas waa taa. Annaga qorsheynta markaan ka hadlayno, annaga qorsheynta waxa weeye waa qorsheynta horumarka qaranka ayaan ka shaqeynaa. Qorsheynta horumarka qaranka markaan ka shaqeyno, waxaan nidhaahnaa qorsheyntu waa albaabka laga galo horumarka laga bilaabo weeyaan. Hadday qolada ka shaqeysa biologyga iyo cilmiga barashada nooluhu ay yidhaahdaan unugu waa qurubka ugu yar ee uu ka samaysan yahay nooluhu, qorshuhuna waa qurubka ugu yar ee uu horumarku ka samaysan yahay weeye. Sidaa awgeed qorshaha marka la bilaabayo waxa ugu horreeya waxa weeye inaad haysato xog iyo dhab aad ku salayso waxaad go'aansato, because qorsha waa go'aano, waa go'aan la gaadhayo, waa laba waxbaad kala dooranaysaa: ma tanaynu raacnaa, ma tanaynu raacnaa? Waa decisions. Sidaa awgeed decision inaad gaadhaan wax ku xidhan yahay hadba saad u hayso xog, saad u hayso iyo dhab waa inay ku salaysnaataa. Sidaa awgeed halka aanu ka soo gelayno daraasaddan waxa weeye waxyaabaha aanu dhiiri gelino eenu institutionsku marka ay qorshayaasha iyo prioritieskooga noo soo gudbinayaan aanu kala hadalna waxa weeyaan: war waxaad ku soo salaysaan, waxaad go'aanadaad soo gaadhaysaan xog waa inay ku salaysnaataa, waa inay daraasad ku salaysnaataa. Marka aad baan ugu faraxsanaa inaan arko hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo noo soo bandhigtay arrin ku saabsan arrin xogteedii noo soo bandhigtay. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.